Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo aan idinka soo jeedin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa magaalada London ka furay shirka mideynta qurbajooga Somaliland. Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa cod gacantaaga waxa ay ku ansixiyeen xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa kulan kula yeeshay magaalada Nairobi jaaliyadda Somaliland ee dalkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo uu sheegay inay ka soo yeedheen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee wadanka Itoobiya. Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashruuc biyo ballaadhin ah oo laga hirgeliyey degmada Wajaale. Intaasi, daawadayaal, waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminkii haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale. Shirka mideynta qurbajooga Somaliland ayaa magaalada London ee wadanka Ingiriiska ka bilaabmay kadib markii uu si rasmi ah u furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal halkaasi ku jooga.
Shirweynihii jaaliyadaha Somaliland ee qaaradda Yurub ee ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka furmay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Shirweynahan ayaa waxaa kasoo qeyb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan wasiiro ka socda xukuumadda Somaliland iyo wufuud kale oo ka socota xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid yahay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland. Kulankan ayaa ugu horeyn waxaa furay gudoomiyaha hay'adda qurbajooga Somaliland, Mudane Cabdi Cabdilaahi Dayax Weerar, iyadoo ay isaga kala dambeeyeen xubnihii dowladda Somaliland ka socday, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Ayaan Maxamuud Cashuur, wakiilkeenna missionka Somaliland ee UK fadhiya.
Shirkan soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka in lagaga doodo oo lagu lafaguro sidii qurba joogta reer Somaliland ee qaaradda Yurub iyo UK ay qeyb uga noqon lahaayeen horumarada iyo dadaalada ay Somaliland hiigsanayso, kaalintii qurba joogtu ay ku lahaayeen, muxuu ahaayey, horumarka dhaqaalaha, qadiyadda ictiraaf raadinta, amniga, dhammaan intaba.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa si rasmiya shirweynaha u furay, waxaana kamid ahaa ereyadii madaxweyne ku-xigeenka sidan.
Danteennii iyo qarannimadeennii iyo maanta Somaliland halkay joogto iyo maxaa iska bedelay, halkeenu soconnaa, dood inaynu ka doodno. War muddo 27 sannadood baynu soo taagnaynay, meesha aan joognaay ma meeshii saxdii baan gaadhnay mise waxba inaga oon ka gaabinay? Dood dheer baynoo taallaa. Somaliland waxay ku guuleysatay inay qarannimadeeda dib ula soo noqoto, kala soo noqoto dalweynihii laisku odhan jiray Soomaaliya, kadib halgan dheer naf iyo maalba galaaftay. Dib ula soo noqoshadaasina waxay ahayd mid ku salaysan rabitaanka shacbiga, shacbweynaha Somaliland oo ay raalli ka ahaayeen oo lagala tashaday, isla mar ahaantaana ay cod aqlabiyad ah ku taageereen dastuurka Somaliland. Dastuurka Somaliland qarankani cod lagu ansixiyey kadib, suldaaradii sanadihii ugu horreeyey ee goonisutaagga waxay shacbiga Somaliland kaga baxeen wadajir, iskaashi iyo isku tanaasul, taasi oo gaadhsiisay heerka aynu maanta taagannahay oo ah mid aynu ku qabweynahay kuna faani karno. Mustaqbalka Somaliland hiigsanayso waa aqoonsi caalami ah. Si aynu taasi u kasbanno, waxaynu u helanahay dhammaanteen inaan sii adkayno hanaanka dimuqraadiyadeed iyo haykalka dowladnimo ee aynu haatan haysanno, inaynu sii xoojinno cilaaqaadka aynu leenahay wadamada saaxiibkanala ah ee daneeya guusha iyo geedi socodka Somaliland, sida UK ama Ingiriiska iyo Midowga Yurub iyo dhammaan caalamkalaba, iyo wadamada aynu deris wadaagga nahay iyo danwadaagga leenahay, in siyaasaddeena arrimaha dibaddu ahaato mid soo jiidata indhaha caalam weynaha oo idil, innagoo maskaxdeena iyo muruqeena isugu geynayna sidii inoo dhagaysan lahaa, inoo dheehan lahaa, inoogu dhegnugaan lahaa, isla mar ahaantaana Noogu dhawaaqi lahaa aqoonsi aynu dhowraynay muddo dheer.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.
Mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa cod gacantaaga waxa ay ku ansixiyeen xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka.
Mudanayaasha aqalka golaha guurtida Somaliland ayaa waxay cod gacantaaga ku ansixiyeen xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka dalka. Fadhigii maanta golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa ay cod gacantaaga ku meelmariyeen xeerkaasi oo kasoo gudbay dhanka golaha wakiilada Somaliland. Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, ayaa ku dhawaaqaya natiijada ay ku ansixiyeen xeerka maaraynta qashinka iyo fayadhowrka magaalooyinka mudanayaasha golaha guurtida Somaliland.
Waayahay, 38, 38 way ogolaatay, 9 waa diiday, 2 waa aamustay, anna maan coday. Sidaasaynu ku dhannahay, saasuu ku ansaxay xeer.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa waxa uu waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo uu sheegay inay ka soo yeedheen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee waddanka Itoobiya, kaasi oo ka dhan ah xidhiidhka labada dowladood ee Itoobiya iyo Somaliland. Xasan Maxamed Muuse ayaa faahfaahinta warkaasi u diyaara.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, oo qaybo ka mida warfidyeennada kula hadlay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, hadalkaasi oo ku sheegay in qaybo ka mid ah dad dembiilayaala oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku sugan yihiin gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay ka abaabulayaan arrimo lidi ku ah nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida. Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu hadalkaasi raaligelin ka bixiyo. Waxaanuu sheegay in aanay waxba ka jirin arrinkaasi, isagoo ka sheekeeyey in muddadii qalalaasaha siyaasadeed uu ka taagnaa deegaanka Soomaalida Itoobiya ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland la soo geliyey gaadiid lagala soo baxsaday deegaankaasi, balse xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u celisay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Somaliland waxay kusii adkaanaysaa oo kusii adag tahay oo sii xoojinaysaa xidhiidhka labada dal iyo dowlad degaanka labadaba. Madaxweynaha dowlad degaankana waxaan leenahay, saaxiib, nagama kaa qabato inaad labada dal arrin noocaasa aad ku tilmaanto. Waxaan jecel lahay inuu arrintaa dib u saxo. Waxaa la xusid mudan berigii dhawatay shaqaaqadu ka dhacday kilalka, waxaa laaliyay wixii lagala baxsaday dowladda Itoobiya ee dowlad degaanka Soomaaliyeed. Sida ay u dhan tahay, Somaliland waa dalka qudha ee aan wax allaale iyo wax maxaanku dhahdayey ku dhex qarsoomay aani jirin. Gaadiid aada iyo aada u fara badan ayaa lagala soo baxsaday. Gaadiidkaas siday u dhan tahay dowladda Somaliland gacantay ku qabatay. Wax alaalay wixii Soomaaliya lala galay, hadday hub tahay iyo hadday gaadiid tahay iyo hadday madax tahay, iyaga hadday isweydiin doonaan inay wax kaga soo noqdaan iyo in kale, laakiin waxaanu ka warhaynaa inaanay waxba kaga soo noqonin. Xataa waxay gaadhsiisan tahay gaadiidka Somaliland qabatay booyadihii shidaalka ahaa oo buuxa oo la qabtay, iyaga oo sidoodii u buuxa baanu dowladda Somaliland Itoobiya ugu celinay. Waxaa Somaliland ku dhex qarsoomi kari waaye bajaaj baa bajaajyaa ka mid ahaa xitaa wixii lala soo baxsaday. Dee dalka Somaliland ee bajaaj ku dhex qarsoomi weyday, madax dowladda Etoobiyihii kuma dhex qarsoomi karto. Midda labaad, dowladda maxaanku dhahday Somaliland siyaasadeeda iyo curfigeeda midna maaha dalalka jaarka ah inay u hayaan oo halkan ku masruufaan oo halkan ku carbiyaan dad dowladaha ay jaarka yihiin kasoo horjeeda.
Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu ka hadlay dibudhaca ku yimid doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee asteysnaa inay qabsoomaan 29-ka bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Waxaanuu sheegay in xukuumadda Somaliland ay diyaar u tahay in miiska wadahadalka laysugu yimaado, islamarkaasina xal waara looga gaadho sidii loo cayimi lahaa wakhtiga rasmiga ee ay doorashooyinkaasi ku qabsoomi karaan.
Qolada saaxiibadeeda xusbiyadiihii waxay had iyo jeer ku dacwoodaan, maalinta dhawatana shirkoodii jaraa-id ay ku jeediyeen in.
Komishanka iyo dowladdu ay doona intay dib u dhigayso, maxaan ku dhahdaye, doorashada. Haday doonayso dowladdu inay dib u dhigto, bishii March bilowgeedii shirka may qabateen, xusbiyadana arrinta umay soo bandhigteen. Waxaa nasiib darro ah xusbiga Wadani oo soo qoray, maxaanku dhahdaye, guddidiisii 19-kii bishii March, bishii saddexaad 19-kii buu soo qoray Cabdiraxmaan isagoo ku saxeexan oo isagu guddoomiye ka yahay, ayaa haddana wuxuu soo qoray 22-kii bisha March, 22-kii bisha saddexaad 2018-kii warqadaasuu soo qoray. Isla shirkii u horreysay markii ay ka baaqdeen warqadda ay soo qoreen, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa, maxaanku dhahdaye, warqad u qoray bishii saddexaad afarteedii, isagoo kaga codsanaya in guddoomiyaha xusbiga Wadani iyo xubnihiisi ay dib ugu soo ay kasoo qeyb galaan shirkii, maxaanku dhahdaye, xusbiyada. Cabdiraxmaan jawaab buu usoo qoray odhanaysa, maxaanku dhahday, jawaab celin: annaku shirkaa iman mayno ilaa iyo, maxaanku dhahdaye, laga qaado xubnaha komishanka, maxaanku dhahdaye, xilka komishanka doorashooyinka. Xusbiga Kulmiyana xilka kama qaado, saddexdeeda xusbi haddaanu isugu tagnana xilka kama qaadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna xilka kama qaado. Waxaa xilka ka qaadaa dunuub ay wadar ahaan u galeen oo jabinaya xeerka doorashooyinka iyo miday qof qof u galeen oo dabadeedna loo gudbiyo golaha baarlamaanka oo dembigaasoo cad. Dabadeedna golaha baarlamaanka hadduu ku qanco, markaa uu xasaanad ka qaad, impeachment uu ka sameeyo, uu xilka kaga qaadayo saddex daloolow laba meelood. Dabcan xusbiyada qarankuna inta kaga beeganna ka wadatashigeeda xusbiga Kulmiya iyo xukuumadda talada haysa labadaba diyaar bay u tahay.
Waa Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Brofesor Yaasiin Maxamuud Xire Faratoon iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa kulan la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee waddanka Kenya. Cabdilaahi Cabdi Cali ayaa magaalada Nairobi nooga soo diray warbixin ku saabsan kulankaasi.
Xubnaha wafdiga uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Jaamac Maxamuud Cigaal, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha dhaqaalaha Cismaan Sheekh Axmed. Waxaa kaloo shirkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin wasiirka hore wasaaradda macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi, ergeyga gaarka ah ee Somaliland u qaabilsan East Africa Community Cabdilaahi Cabdicali Dhakaar. Xafladan oo ka dhacday mid ka mid ah hoolasha ugu waaweyn magaalada Nairobi, kana soo qayb galeen boqolaal ka mid ah jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan waddamada East Africa, ayaa waxaa munaasabadaasi ballaadhan kala soo qayb galay labada fanaan ee caanka ah ee u dhashay reer Somaliland ee Nuur Daalac iyo sidoo kale Nimco Yaasiin Caraale, oo dhammaanba heesa waddaniya ku gilgilay qulubaha dadkii muwaadiniinta ahaa ee xafladdaasi ku sugnaa. Ugu horrayn halkaasi ayaa ujeeddada shirka waxaa uga warbixiyey safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Baasha Cawil Xaaji Cumar.
Xafladdan markaa waxaan u qabanay inaan isku xidhno jaaliyadda Somaliland ee halkan ku dhaqan iyo safaaradda iyo xukuumadda, hadba wixii inaga soo booqda.
Barnaamijyo dhowra ayaa jiray oo wafdigu halkan u joogeen, oo ay ka mid ahayd kulamo ay la qaateen wasiiradii ama dhigooda ahaa oo ay la kulmeen. Waxaa kaloo shalay tolo dhacay shir ballaaran oo maalgashi ah. Shirkaasina runtii si wacan ayuu dhacay.
Kadibna halkaasi waxaa khudbado googoosa ka soo jeediyey wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddu.
Waxyaabaha aan taaban karo ee roolka ay ciyaari karaan dadka Kenya jooga ee professionalska sidiinaas oo kale iyo dee wider community Somalilanderska halkan jooga waxa weeyaan isku xidhiidho aan isku xidhno dadka dhulkii joogay ee dee ay professionka ay isla mid yihiin.
Waxaan kale oo rabaa in la socodsiiyo qaybaha uu ka kooban yahay ganacsiga Somaliland, oo aynan laga yaabo, muxuu ahaa, inaanay hadda maskaxdiina ku jirin inay waddanka maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ka jiraan ilaa Ceerigaabo 36 warshadood oo isugu jira kuwa yaryar iyo kuwa dhexe iyo kuwa waaweynba.
Waxaan filayaa meeshiinii waad gasheen, mujtamaciina waad ka muuqataan. Waxaanan idinku dhiirinayaa Halkaa aad joogtaan inaad waxaad ka qabsan karayseen ka qabsataan, saasaad waddankana wax ugu tari kartaan.
Waddankiinnii hooyo wuxuu u baahan yahay maalgashi. Shuruucdiisii way dhisan tahay, nabadgelyadiisii way dhisan tahay, laakiinse wuxuu u baahan yahay in la soo saaro.
Dadkiina reer Kenya ee Somaliland ka soo jeedow, inaad horta Kenya wax ka noqotaan, inaad ku dadaashaan inaad wax qabsataan, inaad ku dadaashaan inaad dadka wax la qaybsataan, markaasaa Somaliland wax taraysaan.
Somaliland waxaan qabaa in la ictiraafsan yahay. Somaliland dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, sharci baa ka jira, nabadgelyaa ka jirta. Intaas oo ma jiro 200 iyo dheeraadka waddan ee caalamka ka jira, waddanka Soomaaliya la yidhaaha mooyaane, waddan keliya oo yidhi ma ogolin dowladnimada Somaliland ma jiro, lama hayo. Waddanka keliya officially dee u sheega inaanu ogolayn waa ka waddan keliya oo diiday ma jiro.
Ilaahi Cabdicali, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa xadhigga ka jaray mashruuc biyo ballaadhin ah oo laga hirgeliyey degmada Wajaale oo ka mid ah deegaanada gobolka Gabiiley.
In ka badan 40 sano ayaa shacabka ku dhaqan magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale ay naawilayeen inay helaan biyo nadiifa oo ku filan, waxaana rajada shacabka rumeeyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana maanta si rasmiya u daafuray biyogelinta magaalada Wajaale wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, badhasaabka gobolka Gabiiley, suldaanka guud ee gobolka, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda biyaha, madax ka socotay Midowga Yurub iyo hay-adda UNICEF ay hirgelisay mashruuca biyogelinta Wajaale, odayaal, duqeyti, waxgarad iyo marti sharaf tiro badan. Waxaana barbilow halkaasi ka hadlay.
Waa Ilaahay mahadii maanta haddii magaaladii Wajaale biyo la soo geliyey oo maanta labada qacmoodba lagu maydhanayo.
Marshuuca Wajaale wuxuu ka kooban yahay laba ceel oo laga qoday bator keenaya taangi ku yaala Kalabaydh oo qaada 50 mitir cubic.
Haddii aan reer Wajaale wada qabsanin, iyada lafteeda waxba suuro gelin maaya.
Biyahan in badan bay hawshooda socotay, Ilaahay maanta suuro geliyey. Waxaa ku guulaystay Saleebaan Cali Koore.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baanu mahadnaqayaa, la-aanteedna aanay fusheen. Cid kastoo ina caawisay iyo cid kastoo waxayna tartayba, waxay nagu tartay magaca dowladnimada aynu ka mid nahay. Waan ka mahadnaqaynaa, waa wixii loo igmaday. Maantunbaa annagu aan xariiqanaynaa reer Tog Wajaale haddaanu nahay ciddiina waraabisay inay cidda maanta joogtay.
Ilaahay mahadii, waxaynu taaganay farxad aada u ballaadhan haddii biyihii maanta halkan aynu soo gaadhsiino maanta laga cabayo.
Children, women, and families of Tog Wajale will have access to safe, clean, and affordable water.
And to thank all of you for your leadership to put the European taxpayers' money to good use and deliver safe and affordable water to the people of Wajale.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay.
Mashruuca waxaa lafdhabar u ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadaa dhaqaalihii ugu horreysay bixisay ee Midowga Yurub iyo UNICEF-na ay qayb lixaadle ka qaateen. Intuba way ku mahadsan yihiin.
Aada ugu faraxsanahay in halkan aynu soo gaadhno, hawl weynina ay noo taalo ah sidii loo joogtayn lahaa biyahaas inay noqdaan biyo filan dadka reer Togwajaale.
Ka wasaarad beer ahaan iyo ka wasiir biyo ahaanba, anigu waxaan nahay wasaaradaha wada shaqeeya xukuumadda hadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Golaha wasiiradu waxay u tartamay waxqabad. Runtii Saleebaan aad buu u dadaalayaa, ninka arkay meel kasta biyogelinta ka socoto. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hay'adda UNICEF ee mashruuca inoo hirgelisay.
Ahna wasiirka wasaaradda biyaha, inay biyihii Wajaale oo aan isleeyahay 40 sannadood ayaa reer Wajaale dhinac kasta, jaha kasta biyo ka eegayeen, inay maanta rumowdo, idinkana sharaf bay idiin tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna sharaf bay u tahay, xukuumadda talada haysana sharaf bay u tahay, xisbiga Kulmiyana sharaf bay u tahay, reer Wajaalena sharaf bay u tahay, iyo dhowris aan ku gardaadino.
Waayaan Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa la wareegay deeq isugu jirta doonyaha dheereeya iyo gaadiid kale oo dowladda Sweden ay soo gaadhsiisay Somaliland.
Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka socotay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland kula wareegayeen qalab kala duwan oo ay ciidanka ilaalada ay ku deeqday dalka Sweden. Qalabkan oo isugu jira ilaa saddex doonyood oo ah nooca dheereeya iyo saddex baabuur oo ah nooca four-wheel drive-ka. Munaasabadani ayaa waxa ay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiiren, oo ka mahadnaqay taageeradan ay ka heleen dalka Sweden.
Ugu mahadnaqayaa. 42 casho ayay socotay waxbarashadan, 15 xubnood baa la baray, waa saddex doonyood mishana. Waxay wax naga tagi doonaan baahidaan u baahnayn ee doonyaha, yaa badan bay buuxin doonaan insha Allahu, annana waan xanaaneyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa EUCAPta iyo Swedishka bixiyey lacagtooda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska oo iyana barnaamij Asaas la yidhaahdo oo dhowaan dhammaanaya iyana ay noo wado, oo ah aqoonta casriga xafiisyada.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Cabdiqani Maxamed Khayre, ayaa iyaguna ka mahadnaqay qalabkaasi.
EU-da ama dowladda Sweden taageerada had iyo jeer ayna siiyaan waan ognahay, waad kala garanaysaa cidda wax ku taraysaa iyo cidda kale. Waad noo qoran tihiin, waan idinka guddoomaynaa insha Allahu deeqaha aad nagu wareejiseen.
Madax kala duwan oo ka socotay hay-adda EUCAP Nestor iyo sidoo kale dalka Sweden oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay diyaar u yihiin sidai ay ula shaqayn lahaayeen ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, iyagoo u mahadnaqay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay qalabkan ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ay ku deeqday dalka Sweden.
Hore loo qaaday oo u soo kordhay ciidamada badda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo deeq ka timid dowladda Sweden na ay EUCAPku door ku leedahay, in aanu maanta ku wareejinno barbaartii loo tababaray oo aan filaayo inay ka gudan doonaan waajibkii loo xil saaray.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Halka warkaasi idinka imanayna, daawadayaal, waa xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa.
10 ka mid ah ciidanka asluubta Somaliland oo isugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen oo muddo bil ah uu tababar dhinaca xabsiyada ah uga socday waddanka Jabuuti ayaa soo dhammaystay tababarkaasi muddada bisha uga socday waddanka Jabuuti. 10-kan ciidanka ah ee ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland ayaa xafladii lagu guddoonsiinayey shahaadooyinka ay ku mutaysteen muddadaasi bisha ah tababarka ay qaadanayeen ayaa waxaa guddoonsiiyey ugu horeyntii safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Sidoo kale waxaa isaguna shahaadooyinkaasi guddoonsiiyey taliyaha guud ee xabsiga Gabood ee waddanka Jabuuti, Korneyl Maxamed Jaamac.
Muddo 28 cishaa oo noo socday tababar 4 wiga, waxa ugu weyn tababaraha si aan dadka ugu gudbin lahayn ciidanka kale aan ka nimid Jamhuuriyadda Somaliland, si aan wax u bari lahayn uguna gudbin lahayn aqoonta aan halkan ka qaadanay. Kow, waxaan kaloo aan baranay human rights, xeerarka caalamiga ah ee xuquuqul insaanka. Waxaan kaloo aan ku qaadanay halkan intaan joognay habka gargaarka degdega ah ee caafimaadka. Waxaan kaloo aan qaadanay xeerarka caalamiga ah. Waxaan kaloo aan qaadanay habka iyo hababka loogula macaamilo maxaabiista ku xidhan xabsiyada.
Safiirka Somaliland ee waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, oo ka hadlay munaasabadaasi.
Wax lagu farxo weeye maanta 10-ka ciidanka idiin yimid ee bil horteedba maalintan halkan iskugu nimid. Alxamdulilah, maanta kuwaa dhammaystay bishii durtaba, waana runtii xirfadda ay barteen maanta walaalahooda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka barteen, iyagoo ku celin doonaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugana faa'iideynaya ciidanka kale xaggaa jooga khibraddii halkan ay ka qaateen. Idinkuna runtii diyaar baan u nahay wixii khibrada aad naga korarsanaysaan, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Marka diyaar aad u tihiin inaad Somaliland timaadaan, hadday abaara noqoto, hadday noqoto duufaano, oo waddanka kaliya noo soo gurmada. Runtii aad baan madaxweynaha ugu mahad celinaya, Madaxweyne Ismaaciil iyo xukuumaddiisa.
Sidoo kale waxaa isna munaasabadaasi ka hadlay taliyaha guud ee xabsiga Gabood ee waddanka Jabuuti.
La plus importante promotion d'officiers jamais sortis de cette école.
Sidoo kale taliyaha ciidanka asluubta waddanka Jabuuti ayaa isaguna sheegay in iyaguna qaybo ka mid ah ciidanka asluubta ee waddanka Jabuuti loo diri doono dalka Somaliland, iyaga oo kasoo faa'iideysanaya wixii khibrad ama experience ee lagu kala duwan yahay ciidamada asluubta ee Somaliland iyo Jabuuti. Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland ayaa waxa ay magaalada Burco ku wareejiyeen girgirayaasha dhuxusha beekhaamiya.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka qaybisay girgirayaasha casriga ah, islamarkaana yareeya isticmaalka dhuxusha si looga hortago nabaad guurka. Isduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame Mire, maamulaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee degmada Burco, Cabdilaahi Xuseen Jaamac, iyo Ismaaciil Ciise Xayir oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda deegaanka ee Somaliland ayaa ka warbixiyey qorshayaasha girgirayaashan, faa'iidada bulshada ugu jirta iyo sida looga faa'iidaysanayo.
Mashruuca magaalada Burco waxaanu siinay saddexda IDP, jaamacadda, madaarka iyo Caaqilyare, min 200 oo girgire oo ah kuwa dhuxusha beekhaamiya. Waxaanu kaloo siinay magaalada gudaheeda, afarta xaafadood ee magaalada gudaheeda, 250 girgire xaafadiiba. Halkaa waxay isku noqonaysaa 3200 bay isku noqonaysaa. 400 haddii la yidhahdo waxaanu geynaynaa magaalada la yidhaahdo Oodweyne.
Waa barnaamij aynu soo wadnay in muddo ah, laga soo waday IDP yada iyo xaafadaha magaalada, loogu qaybinayey dadka IDP yada iyo dadka magaalada degan afarta xaafadeeda magaaladaba girgirayaashii dhuxusha beeqaaminayey.
Marka haddii geedkii la waayo, xoolii baa la waaya, innagana waa layna waaya. Haddaba arrintaas si looga hortago, wasaaraddu waxay degisay strategy, hab ay doonayso inay mustaqbalka dhow iyo ka fogba ay ku yarayso sida loo isticmaalayo dhirta. Waxa weeyaan ujeeddadu in inta laga gaadhayo horumar iyo isku filaansho inaad girgiraha waxa laidin siinaya inaad beekhaamisaan.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Xamse Maxamed Cabdi, ayaa soo dhoweeyey tallaabadan wasaaradda deegaanku, isagoona ku ammaanay wasiirka wasaaradda deegaanka dadaalka ay ka wado guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Mawduuc marka hore iyagaa ku shaqaynaya oo practical waa cidda u arkaysa waxtarka uu leeyahay girgirahanu. Dhuxushii ma yareeyey aad isticmaali jirtay mise muu yarayn? Maali the whole day dhuxushii aad isticmaali jirtay markii aanad girgirahan haysan iyo maanta markaad girgirahan haysato aad isticmaashay, dhuxushii intayn leeg baa kuu soo baaqi noqotay oo uu kuu beekhaamiyey? Mar labaadka, yacni bulshada cidda ugu badan ee wax gaadhsiin kartaa waa hooyooyinka. Waxaa laydinka rabaa wixii aad aragteen ee aad ku aragteen girgirahan aad isticmaasheen ee uu yareeyey ama idiin beekhaamiyo dhuxushii inaad gaadhsiisaan bulshaweynta intooda kale.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wararka kale aan daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah:
Duqa magaalada Berbera ayaa maanta shahaado ka guddoomiyey qaar ka mid ah qurbajoogta gobolka Saaxil. Shahaadadan ayaa waxay sheegeen xubnahan guddoonsiinayey inuu ku mutaystay waxyaabaha uu ka qabtay degmada Berbera muddadii uu xilkaasi hayay. Saare Axmed oo ku hadlaysay afka qurbajoogta shahaadada guddoonsiinaysay oo halkaasi ka hadashay ayaa uga mahadnaqday duqa magaalada Berbera adeegyada uu ka hirgeliyey magaalada Berbera intii uu xilkaasi hayay.
Shahaado sharaf ayaan wadaa, waxaanan ka wadaa qurba joogta aan guddoonsiinayo guddoomiyaha golaha deegaanka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid ah salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahano ka soo qayb galay munaasabaddan shahaadada lagu guddoonsiinayey duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, isla markaasina sheegay inuu waxyaabo badan oo dhinaca horumarka uu ka hirgeliyey magaalada Berbera. Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, duqa Berbera, ayaa isaguna ka mahadnaqay shahaadadan ay guddoonsiiyeen qurba joogtu.
Aada iyo aad baan anigu aan sii kala gurayn aan ugu mahad celinayaa. Waxaana jecelahay un hal qodob inay bulshada oo dhan ay fahanto, ama reer Berber oo dhani ama gobolka Saaxil oo dhan ay fahmaan. Golahan deegaanka markii aad doorateen ee ay soo baxeen ee dadku shacbigu kalsoonida siiyeen, lagagama hadhin. Maxkamaddaa la horgeeyey, kitaab baa gacanta loo saaray. Kitaabkaa gacanta loo saaray qofku wuxuu kala baxuunbu iska leeyahy. Cidda xisaabinaysaa ma aha bini aadamka, waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Taa ayaa saamaxaysa markaa qofka mas-uulka ahi Inaanay dadku u kala calaamadsanaanin oo ay dadku u ahaadaan mid u siman yihiin ay ahaadaan.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intaan iskugu iman doono warka warkan inugu xiga, haddii Allaha awoodda leh ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysa ka qayb qaadashada wararka oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadey.